Daraad waad maqasheen dadaa Nairobi ka imaada. Nimanka markay imaadeen, laakiin niman qaar ah oo mas-uul sheeganay oo mas-uulnimadana ku ansaxaynin waxay rabaan inay ku abuuraan fitna iyo dhibka reer Mandheera. Waxaan rabaa inaan reer Mandheera u jeediyo arrintood in la qaadanaynin, maadaama UDM waxaa iskale reer Mandheera dhan, cid ka maqana ma jirto. Way sheegaan umalayna speaker. Marka nimankii aan rabaa inaan magac u bixiyo, nimanka ma ogtahay magac la'aan waay, soo maaha? Shirkan hadda waxaa la dhihi shirka UDM, soo maaha? Kuwaas daraad ma aqaan inaan magac u bixiyaan rabaa. Magacna waxaan rabaa, xalay waxaa telefoon loo ii soo diray, message badanaa laii soo diray. Saddex magacaa la postpone, proposal aa la sameeyey saddex. Maadaama public participation loo baahan yahay inaan wax sameyno, inaan rabnaa inaan ku heshiino magacaan ku bixin lahayn groupkaas. Proposal ka horeysa number one, reer Mandheera ma maqanaysa? Proposal number one waxaa la dhahay team Mushakal. Mushakal ma aqaantiin? Af Carab waxaa waaye mushakal ya vitu ambayo inachanganyika, sio? Hiyo ndio proposal moja. Proposal ya pili ilikuwa timu ya Walong team. Waad maqasheen, soo maaha? Proposal saddexaad waxaa waaye Jajab. Marka teen u bixina maanaan ku heshina ya Mushakal miya? Dadkii rabna inaan Mushakal ku bixino gacanta qaada. Bas maanta waxaa ka bila magacooda waxaa waaye team Mushakal, soo maaha? Team Mushakal. Tan labaad Jajab miya? Waxaa wakina mama walisema Mushakal fiican, Mushakal aan qaadan.